Adiga maxaa ka malaysan kartaa nin gabadhuu qabay, ma aragtay, inay iska tagtay, nin kaleenta guursatay, ninkii shalay qabana inkirtay? Maxaa isdhihi kartaa? Aniga maba furinba Genyada Madow waa furtay leedahay, laakiin aniga ma furin. Inaad fiidiyowga Genyada Madowna waa aragtaa umalaynaya, waa furtay leedahay, laakiin aniga maana furin. Haddaa furay, warqadaa ku furay iyo meeshaa ku furay in adeer ha keento. Waa intaa keli, intaasaa kaaga jawaabaya. In aniga waa sixranaay walaal, waa sixranaay. Waxaa weye Nairobi in adeer sixirka meel kastuu yaalaa baa laydhahay, ma fahamtay? Xataa qur-aanka marka la saarayay balaaya kaa dul hadashaa laydhahay, ma fahamtay? Balaaya kaa dul hadashay. Waa iska qaylinayay, waxbaa iga dul hadlay oo iga dul qaylinayay in adeer, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Marka in adeer waxaa weye meel kale laygama imaan, in adeer gabadhaasaa layga imaaday. Abbaay, bal u kaadi, isdeji. In adeer adigana hadda xayaad ma tihid, anigana ma tihid. Adiga xaggee ka soo gelaysaa marka? Waayo adiga garanayo.
Aabbahay Waa abtirsanaya abow, adeerkay aabbahay la dhashaa dhalay. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Derbiyaasha Aad
Aftirso. Aftirso, aniga waa garanayaa in ayaheeda aftirso, aftirso.
Deji, haddaysan xayaad naag reer ayaan laa oo reer Cali ah oo aysan ahayn reer Iidla Cali, anigu waa iga dhimato, shaqo kuma lihi. Ma maqlaysa hadalkayga? Si fiican u dhegeyso.
U aftiri in ayaheeda tiri, in ayaheeda sheeg.
Hadalkayga si fiican u dhegeyso abow macaan.
In ayaheeda sheeg.
Qof Sacada horta in ayada la dhalta moogta horta. Sacad xataa ayaa la Cali iska dhig, Sacad inay la dhalta moogta horta abow.
Ina adeer adiga aniga intaasoo dhan kuma weydiin, bal waxaa tiri walaashay adeerkee laxmi baa dhalay baa tiri. U aftiri macnaa ina hebel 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 dhe in adeer.
Abo, su'aalaa qabaa. Kaba soo tagba waxaasoo dhan wada dhalshay, waxaas afka Habargidiraa saarana gabadha anaga adeertayta anaga la dhalatay, afka Habargidir anoo ku hadlaya muud iyo gal jawaaba qabaa, su'aala qabaa. Walaalkay, gabadhaas waa gabadh aad shalay isguursateen, waa gabar xilahaaga ahayd, waa gabar gayaan aa la soo martay, waa gabar gogol idi soo dhex martay, waa gabar naag kuu ahayd, waa naag shalay aa kala tagteen, waddanka Ilaahay kala gasheen. Sabab aqol uga soo furtay, aa u caytantay, aaway ninnimadii, aaway raganimadii, aaway gobonimadii, aaway wixii wiilasha Soomaaliyeed lagu yaqaanay, aaway dhaqankeeni wanaagsanaa iyo hidaheeni, sharafteeni, karaamadeeni? Welcome, soo dhowo.
In adeer waa mahadsan tahay. Waxaa weeye taasna wayba iska fududahay su-aashaas. Adiga maxaa ka malaysan kartaa nin gabadhuu qabay, ma aragtay, inay iska tagtay, nin kaleenta guursatay, ninkii shalay qabana inkirtay? Maxaa isdhihi kartaa? Aniga maba furinba Genyada Madow waa furtay leedahay, laakiin aniga ma furin. In adeer fiidiyowga Genyada Madowna waa aragtaa umalaynaya, waa furtay leedahay, laakiin aniga maana furin. Haddaa furay, warqadaa ku furay iyo meeshaa ku furay in adeer ha keento. Waa intaa keli, intaasaa kaaga jawaabaya. In adeer su-aal kale ha iweydiin, su-aasha keliya i weydiisay waa kaaga jawaabay. Hal su-aal ay weydiisay haddaa marka hore idhihi lahayd saddex su-aalood isku dheganaa ku weydiinayaa, waa kaaga jawaabi lahay, laakiin hadda halka su-aal waa kaaga jawaabay. Marka ku qanac in adeer.
Abo, waqti degdeg iska da, waqti sii walaalkayo.
Maya, in adeer horta hadda waa qanacdaa u malaynayaa. Genyada Madow waxay leedahay in adeer waa iska furtay.
Mayana weli ma qancinin hal hal mida qaba abo, sug macaan.
Genyada Madow waxay leedahay waa furtay. Abaayo, Genyada Madow waxay leedahay waa furtay, laakiin aniga gabadha ma furin, ma fahamtay? Haddaa furay, warqadihii caddeynta ku furay ha keento.
Haye, i dhegeyso marka. Anigana waa yahay, anigana waa yahay, waa mahadsan tahay abow. Nin ragaha tahay, nin weyn oo macquul aha tahay, nin waxaa tahay dumaashigeena xashaa kulila. Haddaadan ada hadda noo hayn xataa istiil horaa dumaashi noogu eed. Dumaashiyow, dumaashi wanaagsan horta haddaad tahay, xashaa kulila, hadalkayga si fiican u dhegeysa, degdegana iska jooji. Doqon baa degdegteen. Nin raga haddaad tahay, nin raga ma degdegee. Adeer macaane, isqabo horta, isqabo, hadalkana iga dhegeyso. Su-aalaha Daar Calisow aa ugu cararaysidna, anoo qof dumar ah hadda iga cabsanaysaa, aa farta ugula dul laybanaysaa ee Daar Calisow saa u ag tegaysaa. Abo, isdeji macaan. Caanimo miyaa raadinaya mise qof dhibaatayso dhibaato ka hadlaaya?
Adeer.
Horta hadalka iga dhegeyso.
Ina adeer hadda aniga su-aashaa ku weydiiyey, adiga hadda sidaa u hadlaysa, bal fiiri.
Waxaa kuu sheegayaa.
Aniga erixun kuma dhihin. Waxay tiri Daahir Cali soo haddaa hortagtay aniga iga cabsanaysaa. Dhegayso.
Hal su'aal, laba su'aal.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso. Hadda u fiirso, aniga ilaa iyo hadda hal mar kumaana gafin, saddex jeer baa hadda ii gaftay. Waxa ay tiri anoo dumar baa hadda iga cabsanaysaa, Daahir haddaa u tagto see baa u hor istaagi kartaa? Waa laba su-aal weye, laba jeer baa qalad iga gashay. U fiirsa haddalana markaas saa u soo gashay qolkii akhlaaqdiisii dhan baa lumisay, gabadhii kale kula saarneyd baa abiyuustay. In adeer saddex jeer, in adeer xurmo ka fiican miyaa iga raadinaysaa?
Su-aala qaba. Ani naagta shaqo kuma lihi, laba qof oo sisinan baan ani gabadhaasi gabadha adu caawa cabayna gabadha wejiga ka
Aniga in adeer su-aashaada waa kaaga jawaabay, su-aashaada waa kaaga jawaabay.
Kale ku ekaaw Asmaay, Aniga ha isoo geli, aniga gabadhana ma caynin, cayna igama geysa, marka tartiibtaada.
Waa mahadsan tahay. Maya, in adeer, in adeer, in adeer, intaa weye su-aasheeda waa ugu jawaabay. In adeer hal su-aal i weydiisay soo maha? Hasha su-aalna waa ugu
Haa, su-aal ku weydiisa, waadna aga jawaabtay.
In adeer weliba waxaa ku xurmeynayay maadaama gabadhaas xidid noqonay oo waxaa weeye weliba xididnimada laigu xumeeyey baa macnaha u sameynayay, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Marka ayada way fahmi Haday aflagaadeysa hadda aniga ma aflagaadeynayo. Waxaa weeye aniga gabadhaas iyo raggaa la dhashta walaalaheyd baa aniga i xumeeyey oo hantideedana ku maqan tahay. Aniga Daahir haddaa u tagana sida ula hadlayo iyo waxa ku wada hadlayno iyo hadalkayga wuxuu yahayna waa aqaanaa. Nin ragna aniga sida layskaga dhacsho hadal layskaga dhahna waa aqaanaa. Waxaa ku qaldanahayna aniga waa garanayaa, nin garanaya aniga ahay walaal. Waxaa ku qaldanahay waa aqaanaa. War waxaan waa ku qaldan tahay, qofkan waa ka qaldan tahay, waxaan macnaha niyo qof biniaadam inaad ku samaysid ma dhici karaan. Qof intaaba dareemi karaa ahay, ma fahamti? Genyada madow maantana waa maalin adduun, berina waa maalin aakhire wey walaal. Wax badanna waad ogeyd, gabadhaas inaa isqabnina waa ogeyd, wixii naga dhexeeyen in adeer waa ogeyd. Waa noo imaan jirtay, waqti baa nala qaadan jirtay, waa nala baashaali jirtay. Gabar walaashay weliba aniga waa kusoo dhaweyn jiray, ka Mustafa ahaan waa kusoo dhaweyn jiray, madaxa ii saarneed. Marka ina adeer horta maanta waxaa samaysay aniga kaagama ficil qaadanayo, laakiin aniga caddeyn bay ii noqotay. Waa mahadsan tahay marka koowaad. Haddaa islahayd adiga ku xumey masku dhibaatay abbaay, aniga caddeyn bay ii noqotay. Laakiin ina adeer waxaad adiga ogeyn inaa gabadhaas meesha aniga ayada ku kala tagnay, adoona ogeyn inaad dhahdid waad kala tagteen, nin kalaa qabo, ina adeer taas waa laga fiicnaay. Waxaan adiga kugu samayn lahayn oo naftaada in lagu sameeyo jeclaan lahayn, qofka walaalkaa lama jeclaado walaal. Marka intaasaa ku leeyahay, gabar walaashii baana tahay, waa kusii boodgaraynayaa, soo dhawow, ma fahamtay? Laakiin ina adeer haddaaba hadlaysid waxaad ogeyd ku hadal, laakiin ina adeer waxaad ogeyn oo qof kuu sheegay ha ka hadlin. Ina adeer ma taamasmaa Nasro.
Wiilka dhalinyarada ee hadlayo waxaa weeye aadka u qaylinayo, sida hadda ii muuqato horta waa wiilkii Xayaat Qurux, gabadhii habeen dhaweeytay arooskeedu dhacayay, weliba ayada iyo waxaa weeye aanan wax muddo aanan kala dambeyn, Geeyada Madow gabadhii lagu magacaabay arooskooda uu wada dhacayay weeyaan. Horta wiilkan aniga magaciisa saxda ma xasuusto, laakiin waa wiil Xayaati Qurux waxaa weeye aan u maleeyo kolley, inkastoo laakiin ay nimo badan soo guursatay, ma kii labaad uu ahaa ma kii koowaad ma aqaano, laakiin wiil dhalinyaro ah oo ayada qabay oo xitaa aan arkay meelo badan, xitaa waxaa weeye TikTokeeda waagii xitaa ay yani soo gelaysay meelo badan, yani waxaa weeye ay soo dhigi jirtay, aan arki jirnay xitaa waxaa weye iyagoo wada qaraaxaysanayo, wiil yaroo nolosha isku fahansanaayeen inuu ahaana arki jiro. Horta wiilkii dhalinyarada afkuu furtay. Horta nin rag ah inuu intuu meel soo fadhiisto afka furto aniga horta ilama qumaneen. Waxaa ficneed wiilka dhalinyarada ah haddii yani wax xitaa painful ay tahay inuu intuu madaxa iska xoqdo u yidhaahdo waxaa weye way dhacdaa, macnaha wax walbaba kugu dhacayo 1000 sanay kaa wen yihiin, qadar weeye, waa Ilaahay siduu ugu talagalay kasii soco inaad dhahda horta yani kugu habbooneed horta. Laakiin aniga ma qabin, mana kugu ra'yi miihi inaa intaa meel soo fadhiiso inaad tiraahdo heblaayaa i dhacday, heblaayana way la ogeed, heblaayaa kan igu samaysa, horta inaad tiraahdo aniga kulama qabin. 114 qur-aanka soo maaha cadadiisa xitaa maanta haddii la yidhaho waxaa weye ninkaa raggaa ku taageer, haddii la yidhaho 114 qur-aanka yani waxaa weye maanta yani lagugu dhaarinayo ninkaa taageer haddii la yidhaho xitaa kuguma taageerayo, kuguma taageerayo. Waxaan kuleeyahay waxay tahay maanta nin dhalinyaraa tahay, waxba kaama dhinno, waxna kaama go'in, kaama go'in, waxna yani waxaa weye kaama dhul yaallo. Gabadha hadday ku khiyaantay, wax kugu samaysay, inaad dhahday ahayd xaashaa lillah, ruuxii ugu dhacay yani waxaa weye naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay waxaa weye xaggiisaan iskaga cafiyey, waxba uma haysto, inaad kasii socotay horta ahayd. Laakiin xilliga inaad kuleeti ku dhegto tiraahdo gabadhii heblaaya ay dhacday, kana i tiri, kana iga dhacday, inaad meel la soo istaagto ani horta kulama jeclaan, mana kula jecli. Haddeertan inaad samayso iyo hadhow dambe inaad samayso xitaa kulama jeclaan. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaa dhalinyarada ah bal dib ha iskugu laabto, dib ha isku baaro, bal hormoonskiisa iyo adiga yani waxaa weeye bal adkeysiga ragga loogu talagalay bal inay yani weli ay yani kaa baaba'een inaad leedahay bal iska baaraan ku dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya gabadha dhalinyarada ee kolley waxaa weye haddeertaan isku haystana, haddii awalba yani waxaa la ogaa dumarka social media ku jiro in qaarkood ay iska yihiinba yani iyagoo niman qabo inay nimankan iska raadsan jireen. Gabadhaa midi kale haddeertaan ninka guursada ma ahane, meeqee nin oo kalaa soo maray. Waxaan umaleyaa kolley kan inuu ahaa umaleyaa mid kaa marka laga soo tago kan kii labaad inuu ahaa umaleyaa oo yani nimanka soo guursa horema sheegaya, yani guurka haddeertaan u dambeey dhacay kan kii labaad inuu ahaa umalaya inta arkayna social media inta ku jirtay.
Waa middaa kasii horreeyey. Marka gabadhaa kolley reeraheedina way daawanayaan. Wiilkaa yarkaa wuxuu la caawaday waa afka la furtayna wax yar ma aha. Xoolahaygana waa la dhacuu leeyahay. Xayaat Qurux waxaan ognahay midda kale, aniga laftirkeeda arrimo badan oo ka ogaa jirto oo ay kamid tahay xitaa cosmeticsyada ay maanta leedahay, qaarkood Nairobi ugu yaalaan, qaarkood Muqdisho ugu yaalaan, ee weliba branches faraha badan ah oo laamaha qaar ay Muqdisho ku leedahay inuu isaga lahaa, meelo qaar oo xitaa dental clinic ah oo fara badan oo xitaa inuu asaga lahaa, waxaas oo dhan waa ognahay. Laakiin hantidiisa hadday dhacday inuu sheeg sheego maanta yani meel soo istaago isagoo si hoose u xallin karo, si hoosaa uga ficnaay. Waayo laangaab maaha, waa nin magaalada Muqdisho maanta dhinac ka dego, la yaqaano. Magaalada maanta sharci baa ka jiro, sida hore maaha. Inuu intuu meel soo fadhiisto uu calaacalo waxaa uga ficneed inuu sharci qabsado, uu yidhahdo gabadhan waxeeda laga qaado. Saas ayay la qumaneed. Muuqaalka intaan kusoo admeeraya ninkaan dhalinyarada waxaan leeyahay, ilaaha kuu boogadhay inuu afka iska qabso. Arrimahaas inaad sii gagasho kuma fiicna. Nin jab waa soo gaaraay, laakiin inuu kasoo kabsado ayaa wanaagsan waxyaalaha qaar, laakiin inta lala imaado muuqaalka meel lanoo gaarsiiyo.